Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aad aragtaan. Jidkan ayuu leeyahay, waa nusboos bannaan, waa beec. Waxaan joognaa Madiino, xaafadda Abagado. Marka walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha dhulkan iibka ah oo ku yaallo oo faahfaahsan, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa dhulkani magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenley waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Abagada oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa xaafad caan ah, deegaan fiican leh, aada loo degan yahay, oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, dhulkan iibka ah si gaar ah waxa uu u saaran yahay jayga loo yaqaano jayga Yuusuf Kabaale, oo ah waddo weyn oo cusub oo dhex marta deegaankan. Waa jid weyn oo jay ah. Marka meeshaas ayuu ku yaalaa. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa xaafad camiran, haddana kobac sameynayso, xaafadaha soo koraya ee magaalada ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa nus boos. Booska ayaa ahaa 20 20 ama finti bar finti. Hadda waxaa iib ah nuska booskaasi oo ah 20 lagu dhufto 10, laakiin waa cabir weyn oo boos camal ah haddii loo fiiriyo boosaska qaar ee magaalada. Waa cabir laga dhigi karo ama laga dhisi karo guri fillo ah oo ilaa shan qol ah, xitaa lix qol, adiga afar qolna waa ka dhigi kartaa oo waasac leh, baarkin fiican leh. Marka soo dhowaada walaalayaal, cabirka xaggiisa waa uu weyn yahay. Haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkaani waxa uu haystaa hal waddo, waxaa hormarta hal waddo. Dhinacyada kale waxaa ka xiga guryo ama dhul dad leeyihiin. Marka boosku waxa uu noqonayaa hal jidle oo ah waddo weyn. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka oo u jeesanaya ama jihada ee waddada ay ka marto, walaalayaal, waa galbeed ujeed. Marka waxaan leenahay waa dhul iib ah oo nus boos ah, hal jidle ah, isla markaasina ah galbeed ujeed. Hala soo dhowaada walaalayaal. Lambarada meesha ku qoran inagala soo xiriira insha Allah. Dhulkaani waa fursad, aad ayuu weliba fursad u yahay. Had aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga dhulkaani waa nadiif. Waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo nadiif ah, originaal ah, wax ka maqan ayna jirin, rasiid iyo sabarloog, warqadihii oo loo baahnay oo dhan ayuu leeyahay. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga dhulkaani. Marka xagga dukumentigana waa heer sare. Sidoo kale dhul waxaa laga gataa jidka, sidoo kalena xagga jidkana waa heer sare.
Marka la soo dhowaado walaalayaal, aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah. Dhulkan waxaa lagu rabaa 13,000 doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad macal dalaal iyo heshiis. Waa dhul aad iyo aad u qiimo jaban oo raqiis ah, waxaana loo gadayaa duruuf. Marka waa xaraash, laga faa'iideysto walaalayaal. Waa jaanis, qofka iskale ayaa muctaad lacag u ah, sidaas ayaa loo iibinayaa. Waddadaas weyn ayuu leeyahay, waad aragtaan. Qiimihiisana saas ayuu u jaban yahay. Waa xaafad deegaan ah, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah, magaalada dhexdeeda ah, layskama heli karo. Marka hala soo dhowaado macaamiisheena, ayaa laydinkaga hormarin. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha ama siyaabaha dhulkani uu ka anfici karo, walaalayaal, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka inaad degtaan. Waa meel deegaan ku fiican, xaafad aad loo degan yahay ah, istiraatiiji ah, oo adeegyada nolosha loo baahan yahay oo dhan leh, haddii ahaan lahayd suuqyadii, waxbarashadii, adeegyada caafimaadka, busteejo iyo haddii noqon lahayd xagga gaadiidka. Marka waa dhul deegaanka xaggiisa ama in la dego aad ugu fiican. Familkaa dejisa waxaa waaye xaafad fiican ayaa dejisay. Sidoo kale waa dhul ku fiican xagga maalgashiga iyo bararsiga. Dhulkani waa xaraash, waa qiimo jaban yahay. Haddii aad dhulkan gadatid, isla hadda ayaaba lacag fiican kuu koraysaa. Lacagta hadda la gadayo lacagta xaafadda la gadayo ma aha, qiimaha xaafadda waa uu ka hooseeya. Waa xaraash, waa fursad. Marka la soo dhawaado, ha laga faa'iideysto. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa walaalayaal inaad inta dhisataan aad kiraysataan, maxaa yeele waa xaafad deegaan ah, la degan yahay. Guriga aad ka dhista aad kira u helaysid, lacag macquul ahna aad ku kiraysan kartid. Dhankaasna waa u fiican yahay. Ishaa idiin macalin, waa ujeedaan deegaanka sida uu camiran yahay oo xaafaddan ay u tahay xaafad si fiican loo degan yahay. Walaalayaal, shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay ama mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka fursadda ah, qiimahooda uu jaban yahay oo xaraashka ah, oo lacag ama waxaad ka faa'iidi kartaan insha Allah. Waxaa shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda ah hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa idinku qancinaynaa inaan dhulalka meesha aad ka rabtaan idinkaga soo gudbino, idinkaga helno dhulal qiimahooda kala duwan yahay. Xaafad kasta waxaa idinkaga soo gudbina insha Allah. Hala soo dhowaado. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.